Meedka magaalada Caynaba oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay ka hadleen colaadda muddooyinkii u dambeeyey ka aloosnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay waxgaradkan iyo cuqaashani caddeeyeen inaanu jirin dagaal u dhexeeya dadka shacabka ah ee wadadega gobolka Sool iyo guud ahaanba Somaliland. Waxayna sidoo kale ugu baaqeen qaar ka mid a garaadada kasoo jeeda magaalada Laascaanood inay joojiyaan colaadda iyo dhibaatada ay ka hurinayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dee horta marka hore nabaddu dee cid kasta dambaa ugu jirta. Annaguna dhowr jeer horaan ku baaqnay, maantana annagu dee colaad ma wadno. Dadka aan walaalaha nahay ee deriska nahay ee ehelka, hadalkaa ka soo yeedhay garaadka, labadaa garaad maalintii soo wada hadlay, garaadkaa waa soo dhaweynaynaa hadalkiisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa weeyaan dee hadalkii suldaan garaad odhan jiray ama suldaan odhan jiray oo weliba madax dhaqameedku kaga shaqeeya waa wax aad iyo aad u fiican runtii. Annana taa waa soo dhaweynaynaa garaadka. Dad derisna waa nahay, dad ehelina waa nahay, cidna waanu isugu xignaa, oodaanu ku wada jirnaa, daaqsankaanu wada daaqaynaa, ceelkaanu ka wada cabnaa.
Waxaan ka jawaabaynaa garaadka ina Garaad Saleemaan hadalkiisa, Cabdillahi Garaad Saleemaan. Horta garaadku dee waa garaadka iyagii, annagu saan u qabno derisna waanu nahay.
Waxaa maantana aanu isugu nimi xaaladdii Laascaanood sidaa noo walba odhan jiray un baanu ka taagannahay. Waxaanaanu aragnaa waxaa ku dagaalamayaa inay yihiin xukuumad Somaliland iyo dad ka soo horjeedo oo weliba iminka ay isu sallaxday inay xaaladda tahay Puntland iyo Somaliland. Ciddii ku dhex jirtay ee Somaliland ahayd ee dowladdooda ay markii hore kala cadhoodeenna, dee iminka inay xaaladdii Puntland iyo Somaliland isu beddesho waa isteeda dagaalamayo. Dee annagu markaanu halkan joogno horta ciidamada Somaliland iyo qaranka Somaliland baanu ka tirsannaa, qaranka Somaliland baanu ka midnaa, waana taageersanaa ciidamada Somaliland, laakiin dagaalka beel ahaan iyo reer ahaan iyo shicib ahaan uguma jiro. Mana doonana inaanu ku galnay. Waxaanu leenaha Ilaahay halkaa nabada ka dhigo. Taas waa taa. Ta labaad, hadday wax dhacaan taariikhdu waxbay ka qortaa. Dagaalka Laascaanoodna wuu dhammaan doonaa, nabadina way dhalan doontaa insha Allah.
Dhulbahanta deris baanu nahay, oodaa naga dhexaysa, daaqaa naga dhexeeya, ceelkaa naga dhexeeya, cawskaa naga dhexaysa, dowladdaanu wada dhisanay baa naga dhexaysa.
Wax shicib oo colaad isu haya ma jiraan. Ciidan qaran baa halkaa ka dagaalamaya. Garaad dabshida lama arage, garaad nabad ka shaqeeyaa la arki jire.
Waa ku wada soconaa oo raggaa la soo taagay baan ka mid ahay, laakiin waxaan ogahay waxaana raggaa iga horreeyey ka hadlin oo anigu aan ogahay. Waxaan gaadhay sano 100 jir baan gaadhay. Waxaan ogahay wixii inaga dhexeeyey iyo sidii wixii inooga dhexeeyeen. Waxaan ogahay gobonnimo doonkii Ingiriis oo Garaad Jaamaca ku jiray. Waxaan ogahay heshiisyadii dambe la galay, meel kastoo lagu saxeexayba kii ugu dambeeyey ee guumays ninka ka yimi Etoobiya iyo ninka Laascaanood dhacdiisu taal baa si wada tashanaya. Anugu ma malaynaynin, laakiin malahaas waa naga xumaada oo wuxuu u noqday nimankaasu baaruudii naga fududayday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dadkaa dhiiggiisa Ilaahay kala joojiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland,